Waa suuradda ugu qaabayn xeel dheer sawirka iyo inqilaabka uunka iyo adduunyada ku iman doona ee meel walba saamayn doona. Suuradda aad u faaqiday weeye suuraddani. Maalinta aakhiro halkay maalinta qiyaame siday meel walba u taaban doonto ee u gacantogaalaynayso ayay si fiican oo faahfaahsan ay u sharxaysaa ee dhegayso. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirad la duubo ee nuurka laga qaado, kawara wuu duubay weeyaan, kawara wuu duubay weeye. Idaa goorta ashamsu qoraxda kuwirad marka la duubo, wa idaa goorta annujuumu xidiguhuna inkadarad ay daataan, intaharatna waan kuu soo sheeg, waa isku macno. Wa idaa goorta aljibaalu buuraha dhaaban ee aragteen ee laxaadka weyn leh suyirad la dhaqaajiyo ay dhaqaaqaan. Wa idaa goorta alcishaaru, carabay waxaad aad u jeceshihiin geela ayay aad u jeclaayeen carabtii Qoraysheed, way ku dhiman jireen sida Soomaaliduba ugu dhimato. Hasha sidkeedii go'ay ee ilmaha dabadhoonka alla hor la daba dhigay car waa hashaasi hadday lunto adigaa u dhimanaya la yidhaahdo ee ay jecel yihiin marka sidkeedu go'o. Hashii sidaa ahaydee ku dhaadan jirteen cutilad marka la catilo ee aaddanba laga geli waayo. Waidaa goorta alcishaaru hasha sidkeedii go'ay cutilad marka la danayn waayo. Waidaa goorta alwuxuushu habar dugaaggii isu daraa xushirad meel la isugu keeno, deyre iyo waraabaa meel la isugu keeni, libaax iyo waxaa la isugu keenayaa maxaanku idhaahdaa goodir baa meel la isugu keeni, haddana isma hunguraynayaan. Waidaa goorta alwuxuushu habar dugaagna xushirad lasoo ururiyo. Waidaa goorta albixaaru aa aragteenna sujirad marka la shido, badaha aa aragteen baa dabku saa uga boodi doona. Marka energy intee la eg baa badaha kululayn karaa u malaynaysaa? Indian Oceanka, Pacific Oceanka, badaha shanta ah waaweyn waxa shidi kara iyo oogta lagu kululayn kara bal qiyaasa idinkuba. Waidaa goorta albixaaru badahana sujirad la shido. Waidaa goorta annufuusu nafaha dhammaantoodna suwijad la isku sidko, naf walba naf baa lagu sidkayaa, shimbirba shimbirteeday la duuli doontaa. Kullu tayrin yatiiru maca shaklihi, mu'minku mu'minkuu la raacaya, mujrimkuna mujrimkuu la saf noqon doona. Waidaa goorta almaw'uudatu hablihii yaryaraaye la xabaalnoloolin jirayna su'ilad marka la isla xisaabtamay la isweydiiyo ee la yidhaahdo biayi dembin eeddii ay gashay maxay ahaydee qutila lagu dilay. Halkaasay haweenku taagnaayeen qabla alislaam iyagoo noolnool in la xabaalnololiyo laysooga tegi maaya baa Ilaahay yidhi. Waidaa goorta almaw'uudatu hablihii la xabaalnololiyeyna su'ilad la isweydiiyo biayi dembin eeddii ay eeddii qutilad lagu dilay baa la isweydiin. Waidaa goorta asuxufu waraaqihii camalka uu ku qoraana nushirad la kala fidiyo, nin walba kitaabkiisii baa loo kala fidin. Waidaa goorta asamaa'u samadana kushitad sida haragga neefka looga saaroo kale loo faydo, samadan sidii harag la fayday oo kalea laga dhigi. Waidaa goorta asamaa'u samadana kushitad la faydo. Waidaa goorta aljaxiimu marka naarta jaxiimo la yidhaahna sucirad aad iyo aad loo ololiyo. Waida aljannatu waidaa goorta aljannatu jannadana uslifat la soo dhoweeyo. Intaasoo xaaladood maalin bay dhici doonaan. Markay xaaladdu sidaa cidhiidhiga u noqoto ee sha'nigaa iyo xaaladdaasi ay timaaddo maxaa dhici doona? Waatan dhaartiiyo dhegayso. Calimad garwaaqsatay nafsu naf waliba maa axdarat wixii ay keensatay. Axad waliba wixii uu soo shaqaystay aniga nin dafiri doonaa ma jiro. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan baa ka dhici doonta. Calimad markaasay garwaaqsataa nafsu naf waliba waxay garwaaqsatay maalintaa maa axdarat wixii ay soo xaadirsatay soo shaqaysatay. Intaasi waa qiyaamihii. Kitaabka Qur-aanka iyo xaqnimadiisana daawo dhaarta u socota. Falaa uqsimu ee fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay idhi alkhunnasi kuwa dhuunta, aljawaari waxaan ku dhaaranayaa kuwa orda, alkunnasi ee godadkooda gala. Maxaa looga jeedaa? Xidigahan inaga sarreeyaa waa laba qaybood. Qaybi way socotaayoo markaasay haddana godka gashaa, qaybina marka cadceeddu soo baxdunbay cadceeddu inaga qarisaayo halkooday iska taagan yihiin, iyagu ma dhacaan, halkooday isagu daa'im iskaga yihiin. Kuwa cadceeddu ay qariso khunnas baa la yidhaa, waa kuwa cadceedduna inaga qarisa weli sidii cirka u jooga. Kunnasna waxaa la yidhaahdaa Kuwa godadkooda gale ee meerayaasha ah ee sida cadceedda iyo maxaanku dhaha maarikh iyo kuwaasoo kale iyo Jupiter iyo kuwaasoo kalea la yidhaahdaa. Haddaba khannasa wuu qarsoomay weeye. Kanasana kanaas ereyga waxaa laga keenay godka ay galaan deerooyinku, deeradu godkay gasho ayaa kanaas la yidhaa. Cadceedda weyn ee boqolaalka kun ee jeer dhulka ka weyn ayaa Ilaahay wuxuu ka cabiray deero yaroo godkeeda gashay. Siday Ilaahay agtiisa ugu yartaa lagu baraya. Cadceeddu Ilaahay agtiisa kuma weyna, deero god gashay oo kalea la moodaa baa Ilahay yidhi. Waidaa goorta waa yahay, falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa alkhunnasi, kuwa dhuunta ee cadceedda iftiinkeedu idinka qariyo, waa xidigaha. Aljawaari, meerayaashaan ku dhaartay, alkunnasi, ee godadkooda gala sida deerada. Walleyli, habeenkaa ku dhaartay, idaa cascasa, goortuu soo af yeesho. Kelmadda cascasa waa laba afley, waa erey laba macno ah. Habeenku markuu soo af yeeshana cascasa leylu baa la yidhaahdaa, habeenku markuu sii jeestana cascasa leylu baa la yidhaahdaa. Waa erey laba macnoola ah weeye. Waidaa goor waleyli, habeenkaa ku dhaartay, idaa cascasa, markuu soo af yeesho. Waleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu sii jeesto ee uu sii baxayo. Wasubxi, aroortiyo waxaan ku dhaartay hiirta waaberi, idaa goorta subuxu tanafasa, uu soo neefsado ee adduunyada uu iftiinka ku soo baahinayo. Intaasoo masalaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariim, waa qowl rasuul aad u sharaf badan aanu u soo dhibnay, waa malakuljibriil eh. Kalaam uu soo gudbinayo malakuljibriil weeyaan. Malakuljibriil aan kuu sifeeya baa Ilaah yidhi. Dii quwatin, malakuljibriil waa axad awood u saaxiiba. Cinda dil carshi, Ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana makiin, wuxuu makaanad buu ku leeyahay. Ilaahay agtiisana sharaf iyo makaan sare ayuu malakuljibriil ku leeyahay. Laba sifuu kuu sheegay: malakuljibriil inuu xoog badan yahay, malakuljibriil Ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana inuu makaanad ku leeyahay. Malakuljibriil 600 oo garab buu lahaa. Hal garab keliya ayaa qowmkii reer Luud intuu dhulka hoosta ka geliyey ayuu samaawaadka ula carceeray, dabadeedna ku soo afgembiyey. Waa hal garab. Mutaacin, waa malag laga ogol yahoo laga maqlo amarkiisa xagga samadoo malaa'igtoo dhan buu amarka siiya. Uma amiin, halkaa aan ka warramayne laga adeeco samada ana amiin, waa axad aaminoon khayaamo aqooni weeyaan, waa malakuljibriil. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna oo Nebi Muxamedihi ma ahaanin bimajnuunin, sidaa u fisheen ma aha oo ma waalla. Walaqad ra'aahu, lawallaahi baan ku dhaartay, Nebi Moxamed waxaa xaqiiqa inuu malakuljibriil arkay bilufuqi almubiini, jihadaa aad mooddo cirka iyo dhulku inay iska haystaan. Markaad meel bannaan joogto ee aad si aada u eegto halka kaa horraysa, waxaad moodaysaa cirka iyo dhulku inay is haystaan. Ufuq baa la yidhaha jihadaa dhulka iyo cirku inay iska soo gaadheen aad u mooddo indhahaaga beentooda. Intaasoo dhan buu ka daawaday Nebiyullaahi Moxamed suuradda saxda ah ee malakuljibriil maalintii uu ugu yimi qaaru Xira. Iqra' markii uu ku yidhi dabadeed halkaasuu ku arkay. Walaqad waxaa dhab ah ra'aahu inuu Nebi Moxamed arkay Jibriil bilufuqi, jihooyinkaa cirkiiyo dhulku ay iska qabsadaan, almubiini ee idiin muuqata. Wamaa huwa, ma ahaanin Nebi Moxamed, cala alghaybi, shayga idinka maqnaayo uu idiin sheegayo, bidaniinin ay bibakhiilin. Waxyigan idinka maqnaaye qaybka idinka ahaa Nebi Moxamed ma bakhayle, siday ahayd buu idinku sheega. Daniin ay bakhiil weeye. Nebi Moxamed bakhayl xaqa idinka qariyey ma ahan. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku, biqowli shaacirin, biqowli shayطaanin, shaytaan hadalkiisii ma aha. Sida ay Carabi tidhaahdo shaytaan baa wax u sheegay bay nebiga yidhaahdeen, tii buu Ilaahay ka anfinaya. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaydaani rajiim, shaydaankii la fogeeyey qowlkiisa ma aha. Qowlka shaydaan wax dila, wax dhaca, wax laaya, wax xumeeya, wax fasahaadiya buu yidhaahdaa. Qur'aankan kariimkii miyuu ka hadlaa arrimahaasoo dadka ku booriya? Maya. Sidee la isugu aanayn karaa Ibliisoo macaasi iyo xumaanun dadka fara iyo qur'aankan khayrka dadka amraya? Fa ayna tadhabuuna, war xaggee ula kacdeen? War Ibliis iyo sidee isugu aanayseen qur'aanka? Fa ayna tadhabuuna, xaggee la aadeen? Isma qabtaan labadani. Ibliis baa waxaan sheegay iyo Ibliis iyo dhaqankiisoo taqaaniin, waa meeraysi unbay idinka tahaye, arrinka xaggee la aadeen? Oo marka qofka intaad hadal tidhaahdo meel kale uu u jiito ayaa la war xagga hadalka ula kacday. Waa kii ninkii shaacirkaa odhan jiray, halkaan ka hadlay waa kaa qamaandhaafshay hadalkii, hadalkii meeshii loola jeeday waa dhaafiseen baa Ilaahay yidhi. Oo qur'aankanu maaha dee qowl shaydaan ma noqon karo, xaggaa la aadeen? In huwa ay maa huwa, qur'aankani ma ahaanin ilaa dikrun, waano ayuu u socdaa, lilcaalamiina, Carro edeg oo dhan baa lagu waaniyaa qur'aankan, uunka oo dhan buu waano u yahay. Shaydaanna waxbuu fasahaadiyaa. Liman shaaa minkum, yuuse waano liman axadkii shaaa doona oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Axad kastoo go'aansada inuu xumaha ka reebmo oo uu tooso ayuu waano u yahay. Liman ruux buu waano u yahay shaaa damca oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna go'aan ma qaadan kartaan ilaa an yashaaa allahu inuu ilaahay idin taageero mooyaane oo ilaahay doono mooyaane. Rabbi rabbulcaalamiina, carre edeg dhammaanteed allaha u rabbiga ah ayay taladu idinkaga laalanto, idinkaga xidhan tahay. Ilaahay baana ku go'daan arrinkiisa, oo ilaahay la'aantii go'aan idiin soconayaa ma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waxkam.